Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Abubakar ayaa xanuunsaday, markaasi asxaabtiisa soo booqdeen ay arkeen xanuunkiisa inuu weliba muddo uu xanuunsanaa dabcan. Markaasay la yaabeen ay u naxeen, waxay dhaheen: "Yaa Abaabakar, alaa nadcu laka abiib? Abubakarow, dhakhtar ma kugu yeernaa?" Markaasuu intuu xoogaa aamusay ayay kusoo celiyeen, dhaheen: "Yaa Abaabakar, alaa nadcu laka abiib? Dhakhtar ma kugu yeernaa, Abubakarow?" Markaasu wuxuu ku yidhi: "Qad ra'aanii, dhakhtarku way arkay." Markaas waxay ku dhaheen: "Qaaluu maada qaala lak?" Marka dhakhtarka muxuu kugu dhahay? Hadduu ku arkay, muxuu kugu dhahay? Qaala Abubakar wuxuu yidhi, wuxuu igu yidhi: "Innii facaalun limaa uriid." Wuxuu igu dhahay dhakhtarka waxaan doonaan samaynayaa, asagoo Ilaahay subxaana wa tacala ula jeeda. Allahu akbar. Tawakulka Allah subxaana wa tacala tala saarto markaad xanuunsan tahay oo aad weliba si fiican u xasuusato Allah subxaana wa tacaala inuu yahay axadka kaa faydi kara. Xusuusnow arrintaas waxayna baraysaa Ilaahay subxaana wa tacaala in qofka uu ku kalsoonaado xanuunkan ku yimid maalinta uu kaa qaadanaya Ilaahay subxana wa tacaala ayaa og inaad asaga subxana ku kalsoonaatid, weydiisatidna. Hada wallahu aclam, wasali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi.